Waxay ahayd dabin aan ku dhacay. Nin email ka helay tuuggii ka dhacay laabtoobkiisa ayaa ku soo bandhigay akoonkiisa Twitter-ka warar cusub kadib markii uu la kulmay tuug ka xaday laabtoobkiisa si uu dib uga soo iibsado. Ninkan ayaa kula wadaagay Twitterkiisa bulshada email uu ka helay tuug ka qaatay laabtoobkiisa, shaacana ka qaaday inuu isku dayayo inuu la kulmo tuugga si uu dib uga soo iibsado laabtoobkiisa, balse ay ahayd dabin. Wuxuu yiri wuxuu xaday laabtoobkayga, wuxuuna ii soo diray email isagoo isticmaalaya akoonkayga. Hadda aniga waan jaahwareersanahay. Emailka uu u soo dirayna wuxuu u qornaa sida aa uga jeedaan sawirka. Walaal, xaaladda ka waran? Waan ogahay inaan xaday laabtoobkaaga shalay. Aniga lacag ayaan u baahnaa si nolosha aan ula tacaalo. Waan arkaa inaad shalay ku mashquulsaneed cilmi baaris, marka dukumiintigaagii cilmi baarista emailkan ayaan kuugu soo diray. Sidaa darteed hadday jiraan dukumiintiyo kale oo aad u baahan tahay, fadlan isoo wargeli Isniinta ka hor 12-ka saac, maadaama aan helay macaamil iga gadanayo laabtoobka. Kadib markii uu ku share gareeyay Twitterka emailkii uu u soo diray tuugga, dadka isticmaala Twitterka ayaa kula taliyey inuu la xiriiro tuugga oo uu dib uga soo iibsado laabtoobka, maadaama tuuggu yahay mid tixgelin leh oo keliya waxa uu rabo ay tahay lacag. Dabadeed waxa uu uga diray tuuggii fariin emailkiisa, tuuggana waxa uu isticmaalayaa email akoonka ninka laga xaday laabtoobka. Halkaas ayay fariimaha isku weydaarsanayeen. Ugu dambeyna waxa ay ku heshiiyeen inay kulmaan oo ninkaana laabtoobkiisa dib uga soo iibsado tuugga. Intuusan aadin kulanka ay ku ballansanaayeen ayuu wuxuu Twitterka soo dhigay qoraalkan: Siday igula taliyeen dadka commentiskooda, waxaan isku dayayaa inaan laabtoobkayga dib uga soo gato qofkaas iga xaday. Maanta ayaana ballansannahay saacaddu markay tahay 12-ka. Haddaba kulankii kadib maxaa dhacay? Si kastaba ha ahaatee, ninkii laabtoobkiisa doontay wuxuu kusoo laabtay Twitterka si uu uga waramo waxa uu kala soo kulmay tuuggii, wuxuuna yidhi: Daban ayaan ku dhacay, tuuggii mar kale ayuu isii dhacay. Waxa uu soo dhigay sawirka wejigiisa oo ka muuqda jirdil oo ay indhihiisu guduudan yihiin. Kadibna waxa uu sheegay in tuuggii uu soo weeraray markii ay kulmeen oo uu ka qaatay taleefankiisa iyo lacag dhan 5000 rand oo lacagta South Africa ah. Waxa uu intaa ku daray in uusan mar dambe tala ka qaadan doonin dadka internetka ee social mediaha isticmaala.